Maqal habboon saaxiibayaal dhammaantiin meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan kaga hadli doono arrimaha Soomaaliya kuwii ugu dambeeyey, xogo sir oo laga helayo saraakiishii ugu sarreysay xubnaha dagaalyahanada Soomaaliya ka dagaalamay ee Al-Shabaab oo safar qarsoodi ku aaday dalka Yemen. Haddaba sidee ugu suuro gashay in iyagoo madaxooda uu dul saaran yahay lacag malaayiin ah inay u gudbaan dalka Yemen, oo iyadu su-aal ay ka taagan tahay safarka qarsoodiga ay ku tageen, halkee ayay mareen? Faahfaahin ayaan idinka haynaa oo barnaamijka ayaad ku daawan doontaan hadduu guula saamaxo. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona ciidamadii joogay dalka Eritrea oo la ogaaday ujeedka ka dambeeya tan iyo dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ilaa Xasan Sheekh oo haatan dalka Soomaaliya hogaaminayo. Maxay u iman la'yihiin Soomaaliya? Maxaase dan ah oo laga leeyahay oo keenaya in ciidamadaasi ay ku sugnaadaan halkaasi? Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona hadduu guula saamaxo, iyadoo taasi ay jirtay in ciidamada la la'yahay ayaa haddana ciidamo horle waxaa codsanaysa dowladda dalka Masar in Soomaaliya laga soo qoro si ay markaa tababar caalami ah u siiso. Ujeedka oo mar kale la ogaaday xilli qaar ka mid ah ciidamadaasi la sheegaya inay ku sugan yihiin xarunta Turkisom oo markaa iyagu tababar hordhac u ah kan dibadda loogu qaadi doono uu markaa uga furmayo halkaana lagu ururinayo. Ciidamada ayaa la sheegayaa inay kasoo kala jeedaan deegaano ka tirsan maamul goboleedyada dalka. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa hadduu guula saamaxo barnaamijkeena. Saaxiibkii Faragod iyo weliba Gooni ayaa stuudiyaha igula sugan oo iyagu markaasi soo indhindheeyey wararkaasi oo faahfaahsan. Waxaan ku hormarayaa Gooni. Soo dhowow, waan kaaga mahad celinaynaa inaad qeyb ka noqotay martida barnaamijka oo aan markaa ku eegeyno xaaladan soo korortay xubnaha sarsare ee Shabaabka oo u gudbay dalka Yemen. Sidee ugu suuro galeen? Muxuuse yahay ujeedka safarkooda ay ku tegeen dalkaasi Carbeed?
Axmed, horta waa mahadsan tahay. Xubnaha ururka Al-Shabaab horta sirdoon aada u sarreeya leeyihiin. Marka toos umaysan aadin Yeman, inta badan waxay isticmaalaan badda, xeebaha Garacad iyo dhulkaas Xarardheere ayay isticmaalaan. Marka waxay tageen Puntland, gaar ahaan meesha la yihahdo Puntland, gaar ahaan meesha la yihahdo Galgala, buuraha Galgala ayay tageen. Halkaas ay ku sugan yihiin Daacishta Soomaaliya. Marka markay tageen halkaas, waxaa laleeyahay waxay ugu sii gudbeen Yeman. Yeman sababta ay u aadeenna laba sabab ayaa lagu sheegayaa. Mid waxaa laleeyahay horta iyaga waxay ka baxsadeen dagaalada Soomaaliya ka jiro oo cabsi fara badan ay soo wajahday, maadaama duqeyn fara badan lagu hayo. Marka midna waxay leedahay ma ahayn saase, nimankan waxaa waaye isheeg qorshe kale wataan oo hub Yeman yaalo oo lasoo gudbin waayo badda oo dhowr mar fashilmay ayay rabaa inay soo qaadaan si dagaalada Soomaaliya ugu xoojiyaan. Marka wararka waa la isla dhex maraya.
Waa hagaag. Bal haddii ay Yeman tageen, maadaama madaxooda aan ognahay in malaayiin dollar Maraykanka uu saaray Mahad Karatey iyo Abu Muscab oo markaa iyagu ah ee afhayeenka xarakada Shabaabka iyo aan iraahda howlgallada iyo maxaan ku rahdaa ninka qidada dhanka dagaalada u qaabilsan ay ka kala matalaan ee ururkaasi xilalka ay ka hayaan, maxaa ku kalifaya in dib ay ugu soo noqdaan Soomaaliya mar haddii ay Yeman tageen? Maxay markaa halkaa isaga joogi la'yihiin?
Horta nimankan shabakad ku xiran waaye, isku xiran waaye, afkaartooduna waa hal dhinac, hal dhinac oo ah in la dagaalamo ama in la jihaatamo ama in Soomaaliya ay ku dagaalamaan. Marka dhaqaalo fara badan ayaa Shabaab kasoo gala Soomaaliya, malaayiin dollar ayaa soo gasho. Caalamku waxay isku raaceen in 100 milyan oo dollar ururka Al-Shabaab ee sanad walba soo gasho, taasoo laga qaado shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsada Soomaaliyeed. Marka kama maarmaan inay ku noolaadaan Soomaaliya. Yeman naftigeeda dagaalo fara badan iyo dhibaato badana ka jiro, laakiin ayaga waxaa muhiimadooda ah inay xukunka sidii Taalibaan Soomaaliya u qabsadaan. Marka taargetkooda Soomaaliya waa mar walba Soomaaliya kusoo noqon doonaan haddii aysan wax isbedelin oo duqeynta iyo dagaalada hadda dowladda Soomaaliya ay ku wado aysan kusii socon, waxay kusoo laaban doonaan sida wararka sheegayaan Soomaaliya, dagaalka iyo jihaadka ay aaminsan yihin halkaas kasii wadi doonaan.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Marka laga soo tago xubnahaasi, Soomaaliya waxa ay leedahay ciidamadii ugu badnaa ee markaa military iyo qeybaha kala duwan ee howlgallada, kuwa taangiyada, iyadoo ay jireen in Eritrea markaa Casmaro caasimadeeda ay joogaan kumanaan ciidan xilligii Farmaajo la geeyey. Tallaabooyinkaas ayakoo jiro, raggan Shabaabkana ay aadayaan Yemen iyo wadamada kale ee Carbeed oo hub iyo waxa ay kasoo iibsanayaan ayaa la leeyahay. Maxaa dowladda federaalka Soomaaliya uga qorshaysan ee arrimahaasi? Ciidamadase ku sugan Asmara muxuu yahay ujeedka halkaa loogu hayo?
Horta ciidamada ku sugan Asmara ayaan ku hormaraynaa. Waxaa waye culees ayaa horta meesha ka jira. 5000 oo ciidan ah inaad Soomaaliya keentid oo aad qalabkooda iyo hubkooda iyo deegaanadooda xeryihii ay degi lahaayeen aad diyaariso waa wax sahlan ma aha. Dowladduna waa dhowr bilood ayay jirtaa, ilaa 6 bil 7 bil ayay jirtaa. Marka dhaqaalo fara badana caalamka ugu baahanya. Xasan Maxamed markuu baxayay oo wadamo fara badan tegaya, dadka waxay isweydiinayeen sababta uu tegaya. Marka wuxuu ka codsaday inay ka caawiyaan in ciidamada Soomaaliya lagu soo celiyo, kadibna la qalabeeyo.
Dareeskooda iyo hubkooda iyo wax walba oo macnaha mushaaraadkooda in meel la saaro waay. Marka dowladda Soomaaliya mushaaraad fara badan oo dibadda kasoo gala ma jiro. Waxay bixiyaan canshuurta shacabka ee Soomaaliya laga qaaday, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Maamul goboleedyada xisaab celin ma keenaan. Marka cabsida ugu badan waa mushaarka iyo hubkii iyo xeryihii ay degi lahayn in laga caawiyo ay u baahiin. Dowladduna dhaqaalo badan ma haysato maadaama ay cusub tahay. Marka cabsida ugu weyn taas ayaa ah. Midda kale oo warar waxaa jira oo sheegayo in macnaha la dhahay ururka Al-Shabaab Soomaaliya ka saar, kadibna ciidamadan oo huweysan ayaa lagu keenaa. Markaas taangiyo iyo hub fara badan oo culusaa lagu siinaa, sababtoo waxaa leeyahay ciidamadan taangiyada iyo hubka artilleriga ayay barteen sida loogu garaaco. Marka Al-Shabaab iska xoray, ciidamadan waa lagu keenaa, hub iyo saanadna waa lagu siinaa, cunaqabateynta hubkana waa laga qaadaa.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxa waa saaxiibkay Gooni oo barnaamijka qeybka ah. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan isla dhex mushaaxaynaa. Saaxiibada dib inoogu soo biiray waxa ay dib uga eegan karaan wararkeena janalka oo aan ku eegeynay madaxda sare ee Shabaabka oo u gudbay la leeyahay inay gaareen dalka Yemen, ujeedkooda iyo weliba waxyaabaha markaa qorshahooda uu yahay ayaan barnaamijka kusoo qaadanay. Qeybaha hore ayaa dib uga daalacan kartaa oo aad kusoo bilaaban kartaa daqiiqada ugu horreysa ilaa ma dhammaadka. Haddaba waxaan markan dhanka kale u baaqayaa saaxiibkay ee Faragod oo isaguna soo indhindheeyey isla wararka Soomaaliya oo aan ku eegeyna barnaamijka dhinaca amniga iyo ciidamada kala duwan ee Soomaaliya kaga maqan dalka dibaddiisa iyo kuwa la qorsheynayo inay aadaan. Haddaba waxaa jirtay dowladda markaasi lagu magacaabo Egypt ama Masar ayaa waxaa safar uu ku tegay dalkeeda Qaahiro caasimadeedana ah. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu nala kulmay Cabdifataax Al Sisi, iyadoo ay jirto in gobolka iyo geeska marka laga eego Itoobiya iyo Masar ay yihiin cadow daris marka laga hadlayo ee dadaalada ay midba midka kale ku doonayso sidii ula wareegi lahayd biyo xireenka Abay. Haddaba waxaa jirtay dowladda Masar in ay doonayso isbeddel inay ka sameyso dhinacaasi, iyadoo garab ka raadinaysa ugolxaaraysana in Soomaaliya ay ka caawiso dhinacyada amniga. Ciidamo badan ayaa la sheegayaa in ay Masar dalbatay si ay tababar ugu furi lahayd. Haddaba faahfaahinta ciidamadaasi waxay yihiin iyo ujeedkooda waxaa soo indhindheeyey saaxiibkay Faragod. Soo dhawow.
Kalsamo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa saaxiibkay Goon oo inta badan ila falanqeeya arrimaha ku saabsan dalkaasi Soomaaliya. Haddii aan su-aasha u gadagalo, inta aanan faahfaahinin guud ahaanba ciidamadaasi, waxaan rabaa wax yar inaan kaga noqdo waalidiinta Soomaaliyeed ee 5000 iyo weliba dheeraadka ee dhalinyarada ay kaga maqan yihiin dalkaasi Eritrea. Waxa keenay hadda ama soo cusboonaysiiyey, Kalsamo, waxaa jira in baryihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho ay isku urursanayeen waalidiintii dhalay, ma garanaysaa, ee dhalinyaradaasi ku maqan ee dalkaasi Eritrea. Waxa ayna sheegeen dowladdii hore waxa ay ka diideen oo ay u banaanbaxahayeen in, ma garanaysaa, dhalinyaradoodii ama wiilashii ay dhaleen ee muddada dheer ay soo korinayeen in dib dalka loogu soo celiyo. Arrintaa ayaa soo cusboonaaday, waalidiintuna aad iyo aad bay uga walbaharsan yihiin. Waxayna inta badan hadda waalidiintu tilmaamayaan haddii aysan jawaab cad ka helin Villa Soomaaliya in ay bilaabi doonaan banaanbaxyo ka dhana dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas haddaan intaa kaga gudbo, waxaa jira dhalinyaro kale oo haatan la qorayo oo gaaraya ilaa iyo 8000 oo dhalinyara oo la doonayo dowladda Masar in gacanta loo geliyo. Arrintani waxa weeyaan way wejiya badan tahay, waxaana arrintan wejiyada faraha badan u yeelay dad qaar waxa ay leeyihiin dhalinyaradan maadaama dowladda Masar ay tababarayso 8000-na, waxaa la rabaa in, ma garanaysa, qorshaha Masar ay ka fulinayso biyo xidheenka webiga Abaay iyo inay ku quuqiso iyo inay, ma garanaysaa, saraakiishaasi ay dana gaar oo xilligaasi kaga aadan Etoobiya inay ka fuliso ayay doonaysaa baa laleeyahay. Dhanka kale ma ahe, dadba ayaa waxay leeyihiin Imaaraadka Carabta oo ay xulufo dhow yihiin dowladda Egypt ama Masar in, ma garanaysa, deegaanada Jubbaland in la geeyo 8000, kadibna ay ka madax banaanaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyaga oo hubkooda iyo dhaqaalahooda iyo dhaawacooda iyo caafimaadkoodaba ay qaabilayso dowladda Imaaraadka. Si ayaa laleeyahay khayraadka ku jira Jubbaland, ama bad ha noqoto ama beri ha noqoto, aysan uga faa'iideysan dowladda Masar. Arrintaasi lama cadaynin Jubbaland kaalinta uga aadan, maadaama maamul xoogan oo weliba ka jira deegaanadaasi uu yahay ee Kalsamow, lama cadaynin. Laakiin marka la isku soo duduubo, waxay u eg tahay xaaladani xaalad ay xisbiyo fara badan iyo dad fara badan oo siyaasiyiin oo ku nool dibadda iyo gudahaba ay ka hor imaadsan yihiin oo ay diidan yihiin in, ma garanaysaa, maadaama dowladda Etoobiya daris laleeyahay, xidhiirkan uu haatan wanaagsan yahay, in aan la fartafartaynin oo aan la noqonin dad garab la-ah Dowladda ma garanaysa uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, midaasoo indho dheer ku eegeysa, Kalsamow, xaaladda ka jirta guud ahaanba dalka Soomaaliya iyo inay faragelin ku yeelato Masar dalkaasi Soomaaliya.
Waa hagaagaad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa saaxiibkay Faragood iyo Cabdifataax oo aan kaga mahad celinayo ee ka qayb noqoshada barnaamijka iyo faaqidaada aan ku sameyneynay arrimaha dhinaca amniga ee kasoo kordhay Soomaaliya iyo weliba wadamada deriska oo isku haya awoodda dhinaca biyo xireenka oo Masar iyo Etoobiya ay markan ku loolamayaan sidii ay awood uga heli lahaayeen gudaha dalka Soomaaliya. Wixii kasoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal. Sidaa iyo nabadgelyo.